Tani waa sheekada aan la sheegin ama waxa loo yaqaano diiwaanka dadan, balse aan daboolka ka qaadi doono. Waa dhacdo 30kii sano ee tegay si weyn looga xusi jiray guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana gobollada dhulweynaha Itoobiya. 30kii sano ee ka sii horreeyana waxaa lagu xusi jiray kaymaha iyo furimaha colaadda ee gobolka Tigree. Maantase xusda iyo xasuusteeda qofkii laga dareemo waa xabsi iyo xidhiidh, waana abaalka kuwa gabood fala inta badan ama xadgudba.
Waxaa cad horumarkii iyo maamul wanaagkii uu kaga tegay dalka Meles Zenawi inaan waxba iska bedelin.
በትክክለኛ መንገድ የቀረጻቸው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ ጥሎ የሄደው አደራ ተረክበው በዛች መንገድ እየሄዱ እንዳለ፣ በእሳቸው ራዕይ እንደሚከተል፣ በትክክል አቅጣጫውን ይዞ እንደሚከተሉ የሚያሳይ ነገሮች።
Waad fahantay ayaan u malaynayaa sheekada aan baahinteeda maanta kula wadaagayo. Intiinna aynan weli isku meel u socon, soo dhowaada. Waana xusii asaaskii jamhaddii murqiyo weynta isku magacowday ee Wayaana ama TPLF oo 18-ka bishan Febraayo sannadkii 1975kii la asaasay. TPLF 30 sano ku dhowaad oo ay dagaal waday, qorigana sidatee, waxaa u suura gashay inay xukunka Itoobiya la wareegto. Dargigii Mingisto Xaylamaryanna talada weydaarisay sannadkii 1991kii.
የተለያዩ ኃይሎች የሚገኙበት የመሸጋገሪያ መንግስት እንዲመሰረት።
30 sane oo kalena waxay ku amartaaglaysay awoodda dalkaas, si guudna waxay u noqotay awoodda sare ee gobolka dhaca geeska qaaraddan Afrika. Waxa ay gaartay dhammaan saami sare oo ah in talada gobolka iyada uun loo daba fadhiisto. Kama hadlayna hadda wanaag iyo samaan sida ay ka yeeleen xukunkii ay qabsadeen, balse waxaynu maanta eegaynaa maamuuskii ay lahayd 18-ka Febraayo, maalinta asaaska Wayaana ama TPLF hadba sida loo yaqaan. Sannadkoodii koowaad waxa ay xuseen TPLF 18-ka bishan, iyagoo daalkii xabadda iyo rafaadkii socodka ka halganka ee ka nastay. Waxa ay ku abqaaleen xuskooda askunka maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Dadka Itoobiyana waxay xuskaasi u kala qaybiyeen qowmiyado, waana dabaaldeggii ugu weynaa ee ay samaynayeen TPLF oo xukunka dalkaasi ku kaliyaysatay bilowgii 1991kii ilaa 2008na si weyn u maamulaysay. Sannado badan oo xusa, TPLF waxay asaasay manhajka dadka deegaanada lagu barayo maalinta guusha geesiyaasha Tigreega ay asaaseen ururkooda xornimodoonka ah, waana bilowgii faafinta fikradda waxa ay ugu yeedheen fikradda iyo garaadka weyn, taasoo ka dhignayd in halyeeyada kooxdaasi ay ka caqli badnaayeen qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah. Bilowgii qarnigan cusub, maalintan ayaa ka noqotay dalka Itoobiya maalin fasax ama nasasho. Dadku way isugu hambalyeynayeen, waxaa laga nasan jiray shaqooyinka, madaxdu waxay isugu tegi jireen hadda magaalada loo doorto fantasiyaha iyo xafladaha. Waxaa la xidhan jiray dharka dhaqanka ee Tigreega, heesaha hamaanta ah waa lagu balweyn jiray, jiibta iyo jaanta waxaa ku lari jiray mas-uuliyiinta aan Tigreega ahayn ee xafladaha lagu casuumo. Meles Zenawi, Debretsion Gebremichael iyo Mehret waxa ay ahaayeen halyeeyo sheekadooda laga jeesan oo lagu qiiroodo. Keliya dadka xuskaasi tegi jiray ma ahayn Itoobiyaan, qowmiyadduu doonaha ka soo jeedee. Xataa Soomaali badan ayaa tegi jirtay oo ka yimid Soomaaliyada xorta ah. Ujeedku waxa uu ahaa raaligelinta TPLF. Waxa ay socota garaanta TPLF waxa ay gaadhay fiiqa koru socodka, waxa ay ka tallowday xuduudaha Itoobiya, waxaana shumaca xuska iyo xafladayntu gaadhay gobol kasta oo ka mida geeska.
Xafladdan lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegatay markii ay midoobeen qowmiyadaha kala duwan iyo shucuubta ku nool dalka Itoobiya waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe.
Aan si fudud u soo gaarnee, Garowe ayuu soo gaaray cuudka durbaanka iyo mashxaradda madaxyaweynta maalintan TPLF asaaskeeda. Madaxdii Puntland waxa ay maalintan uga dhignayd muujinta maxabbada loo qabay TPLF ama Tigreega. Waa sadani kubadda ee maanta ha la xuso. Garowe, Hargeysa iyo Jabuuti si isku mida ayay TPLF tabeellaheeda uga taagtay, islamarkaana maalintan looga weynayn jiray. Labadii sane ee dambe ee talada lagala wareegay waxa ay ku xusayeen gudaha magaalooyinkooda TPLF. Si kooban ayay khudbadaha dhiirigelintaa u sheegi jireen.
Basar sannadkan oo dhammacda iyo baaruuddu wehel ay u noqdeen, TPLF waxa ay ku hor xafladayn doonaan buuro iyo kaymo ay keli ku yihiin. Waxaa xafladaha u beddeli doona dhufaysyo aysan hubin inay nolol kaga bixi doonaan. Si la mida magaalooyinka geeska, weli waxaa baaqi ku sii ah unugyo ka mida TPLF ee 30kii sane ay beeraysay, balse markan isku arki doona goonidaaq siyaasadeed ama waxa Soomaalidu u bixiso agoontii gabraa. Si kastoo ay ahaato, waxaa maragmadoonto ah dhammaadka foosha xun ee ku dhacay wiilashii TPLF iyo xulafadooda in wakhtiga iyo waayuhu u warin doonaan jiilalka dambe ee mandiqadda geeskan ku noolaan doona.